Bal isweydii, haddii laga saaray ciidamadii magaalada, waa iyo dadka weli waxlaynaya ee rasaasta ridaya? Bal isweydii, adiguba caqli baad leedahay, yay noqon karaan? Cidda idin laynaysaa waa Awdal State, nimankii sheeganayay ee doonayey Boorama inay xeridhig noqoto. Waarinimadaa yaryar ee Maraykan iyo Kanada iyo Soomaaliya lacagta ka soo qaataa yaana idin dacarayn oo nabadgelyadaas yaana idin dacarayn. Hooyooyinka ayaan bannaanka loo saarin, dibadda loo saarin. Carruurta yaan la waxbarasho tirin. Ganacsiga magaalada yaan la xidhin. Cidda ku dilaysa ee dhakhtarka ku soo weeraraysa ee dabaqyada saaran ee sniperiska ah waxaa soo diray Nimcaan Hilaac iyo waxa weeye Suldaan Wabar iyo nimankii Awdal State sheegan jiray ayaa soo diray. Yaan dhiiggaaga shidaal laga dhiganin, yaan dhiiggaaga Soomaaliya qandaraas lagaga soo qaadanin. Waar waa aragtaan dhallinyaroy, dhallinyarada reer Boorame ee waddooyinka tubanow, qaar badan oo caqliyaysta baan arkayo xaafadihii waxa weeye ay wax ka shidayeen joojiyey oo hoos iyo korba loola hadlay. Laakiin waxaad ogaataan, waar idinku nabadgelyada ka qayb qaato, soo qabqabta nimanka nabadgelya darrada wada ee magaalada dadka ku laynaya ee sniperiska ah ee laga soo shidaaliyey Xamar. War soo qabta, war soo qabta. Cidda la laynaya waa idinka. Inta imika nina la dilay ee dhallinyaraha la dilay waxaa laga toogtay daaqadaha, laga toogtay iyo guryaha dhakadooda. Cidda tooganaysa waayo? War waxaa laga tooganayaa daaqadaha dhakadooda laga tooganaya. Cidda tooganaysaana waxa weeye waa nimankaa magaca le weeye ee Awdal State sheeganaya. Ha la soo qabqabta nimankaasoo dhallinyaroy, idinkaa guri walba garanaya oo gelaye, soo qabta. Ciidanna gudaha kuma jire, bal idinku waxaa idin laynaya dee soo saara. Bal ninka dhallinyarada ah ee waxbartay ee aqoonyahanka sheeganaya ee 2022 2000 iyo jooga 26 ee laga dhaadhicinayo waa reerbaa ku haysta iyo reerbaa waxa weeye ku xukuma, ee intuu qori qaata waxa weeye magaaladiisii wax ku laynaya, ma caqliga noocaasa baa doonaya markaa waxa weeye inuu dad hogaamiyo? Bal anigu nin Isaaqa baan ahay, waxaana joogaa Burco. Bal waxa aan ka helo Somaliland ee ninka Samaroone Boorama jooga uu ka waayey waa maxay? Shacab baanu naho, isku dan baanu nahay, nabadgelyadaa noo dana. Bal maxamaro waxa weeye haddii laba kuriga AMISOM ay ilaalinayso ayaa looga gacan haadinaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiiyey, Xamar waxa weeye Soomaaliya dadkii ku noolaa ayaan maanta waxa weeye haddii laba kuu roo yahay la ilaalinaya, iyaga la kala ilaalinaya. Bal ninka halkaa looga gacan haadinayo ee wada noolaashihii iyo dadkii ay wax wada lahaayeen cadowga looga dhigayo, ma nacasnimo ka weyn baa jirta? War Boorama iyada hooyiyo aabbaba Somaliland u ah, Samaroon baa Somaliland hooyiyo aabbaba u ah. Somalilandna iyagay ku taagan tahay. Iyagaa waxa weeye haddii ay cidi wax haysato, iyagaa wax haysta. Yaan nina been loogu sheekaynin, caqliga daciifka ah dadka yaan loogu sheekaynin. War cadowga ha iska qabtaan reer Boorama, cadowga ha iska qabtaan reer Boorama. Reer reer haystaa ma jiro, somaad garanin. Madaxda iyo siyaasadduna hayb walba way leeyihiin, laakiin shacabka isku dana. Nimanka shacabka, dadka shacabka ah ayaa isku dana. Waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin inay shaqaystaan. War siyaasiyiintana aynu isku si ula xisaabtanno oo aynu xaqeenna uga dhacsanno. Dadku waxa weeye shacabkeena nabadgelyadooda ha ilaashadaan, dadku iyagaa ilaashadaan nabadgelyadoodii. Xamar ninka kaaga gacan haadinaya dee nin nabad kugu yeedhaya maaha, nin wanaag kugu yeedhaya maaha, waa nin baahi iyo dagaal iyo colaad kugu yeedhaya weeye. Dhallinyaroy, caqliga yaan laydinka xadin, dadka jaahilka ayaana idin hogaaminin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan Somaliland ninka Isaaq ku qabo oo aanu Kasabaroon ku qabin ma jiro. Waxa lagu sheekaynaya waxa weeye laysla dhex maraya cadowgu uu ku sheekaynayaa waa waxaan caqliga qofka biirka qaba aan geli karin weeyaan. Waxaa lagu soo duulayaa nabadgelyada aad haysato, shaqada ah iyo waxa weeye caafimaadka iyo waxbarashada iyo xooggaa waxa weeye aad ku shaqaysanayso iyo nabadgelyadaasaa lagu soo duulayaa, oo inay waxa weeye sida Xamar ay xeridhiig noqoto oo la isbixin waayo, taasuu bay kula doonayaan. Bal maxaa Xamar kaaga imanaya? Ilah baan kugu dharshiyey. War feejignaada oo is ilaaliya oo ka fogaada waxa weeye haddii laba ku roon yahay nabadgelyadiinna iyo horumarkiinna wax u dhimaya. Haddaynu shacab nahayna qolaba ma nihina, isku dan baynu nahay, isku dan baynu nahay. Somalilandna nabadgelyada ayaynu ku ilaashanaynaa. Hadday Soomaaliya dal nabada tahay oo wanaag iyo karaama taallo, kamaynaan maqnaaneenba, beri horeynu isku dacal u raaci lahayn. Waxayna kala maqanaysiiyey waa nabadgelyada aynu ilaashanayna ay ilaashan waayeen ee 150-ka kooxooda kala duwan ka dilaaceen, ee haddii laba kuu roon yahay ay ilaalinayaan waxa weeye ciidamada ajaanib kala ilaalinayaan, taas ayna kala geysay.
Marka meesha caqli ma yaalle, iyayna waxa weeye inaga caqligu inaga xumaanin insha Allahu. Odayaasha hala maqlo, culimada hala maqlo, dadka waxgaradkaana hala dhegeysto.